Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta. Toddobaadkiiba xilligan oo kale aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka waxaa marti igu ah Layla Ubax. Layla Ubax Iskiin Bari Maayo waa fanaanadaad si wanaagsan u wada garanaysaan, in badanna Puntland TV aad ka wada dheehateen. Waxaan leeyahay, Layla, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay, walaal macaan.
Layla, kuma dhahayo yani barnaamijka maaha markii kugu horeysay oo aad maaragtay nagala qayb qaadanaysid. Barnaamijyo badan ayaad nagala qayb qaadatay.
Si fiican.
Faniskaaga iyo bal waxaad toddobaadkan inoogu soo talagashay.
Macaanta, waxaa noo wadaa hees la yidhaahdo Naruuro. Ereyada waxaa iskale gabadh abwaanada, waxaa la yidhahdaa Ramlo Ubax. Laxanka waxaa iskale Maxamed Dhagaafe Cilmi. Muusigana waxaa tumay Faarax Santana oo dalka Mareykanka ku sugan. Aan aada u salaamaya dhammaantood.
Marka waxaa leedahay heestaas waaba heestii ugu horreysaan barnaamij ku daafuranayna, hadal ma jiro.
Hadal ma jiro.
Waa tahay, Layla Ubax iyo weliba heestii Naruura ayaan jeclahay daawadayaal inaanu barnaamijka ku daafurano. Daawasho wanaagsan.
Naaciyo sabiibikaba nooc kasii macaano, nafaqiyo wanaagliyo, nuxurku wadnaha bidi ku nuuxnuuxsanayoon ku nimcaystay baa tahay. Nanaaciyo sabiibikaba nooc kasii macaano, nafaqiyo wanaagliyo, nuxurku wadnaha bidi ku nuuxnuuxsanayoon ku nimcaystay baa tahay. Kuwa naarafuufka niyadaada ha u furin, nacabkeena weeye, nacabkeena weeye. Kuwa naarafuufka niyadaada ha u furin, nacabkeena weeye, nacabkeena weeye.
Waa tahay, nacnac iyo sabiibka nooc kasii macaan baa waa tahay wali. Waa tahay, intaas heestaasi haddaan uga gudubno. Dabcan waxaan filayaa heestaasi waxaan kaloo ka dhanaysanayay yacni dadka isku dirka ah, yani dhagba jalaq hawsin.
Dhagba jalaq hawsin.
Aada iyo aad.
Way iska jiraan jacayl xaasid.
Jacayl xaasidku Waa badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Waa tahay, heestaasi intaasaan uga gudbaynaa. Run ahaantii hees dhegeysigeedu aada u macaan yahay buu ahaa. Leyla, kuma dhahayo fanka halkaad ka bilowday iyo qaabkaad u bilowday iyo intaasba in badan waanu iska soo wareysanay.
Si fiican, xabiibti.
Heesahaaga inta badan, Leyla, aada qaadid waa heesa wada jacayl ah.
Si fiican, xabiibti.
Walow aan filaya inaan marku weydiiyey, haddana way igu soo noqnoqotaa. Inta badan, Leyla, heesaha jacaylka maxay u qaadaa?
Xabiibti, jacaylku waxa weeyaan xubin qayb dhan oo aniga iga samaysan ba weeye.
Waa tahay.
Marka waxaan ku iri dee anaaba jacayl ka samaysan.
Adaaba ka
Hees kasta oo aan is idhaahda qaad, jacayl uun bay noqotaa, waayo anigii baa jacayl ka samaysan. Waxaan ahaa uun baa isoo doonanaya.
Wuu kusoo jiidanaya. Waa tahay. Leyla, adigu weli yani abwaanka ma ka dalbatay inuu maaragtay hees jacayla uu kuu sameeyo oo xataa adiga kaa turjumaysa?
Haa, waan ka dalbaday. Sida Axdii oo kale, heeso badan waan ka dalbaday.
Marka dee waxaad leedahay halkiisiibuu abwaan ku dhigay.
Halkiisii buu dhigay.
Dalabaadkaaguu sameeyey. Leyla, heesihii hore ee fanaaniintii hore ee qaadi jireen, waxaa jira fanaaniin badan oo dhintay, fanaaniin kale oo nool oo ayagu markaasi fanka ka fariistay, laakiin heeso wax ku ool ah qaaday.
Si fiican.
Weli ma ku fikirtay fanaan yacni hore hees uu lahaa inaad dib usoo qaadid?
Haa, sida Khadra Daahir oo kale, Xaliime Xasan Tuuxu oo kale. Haa.
Macna waad ku fikirtay?
Fanaaniin badan. Haa, waan ku fikiray.
Laakiin weli maa soo qaadin?
Laakiin ma soo qaadin. Haddaan insha Allah soo qaadaya.
Waad soo qaadaysaa.
Haddii Ilaahay idmo.
Haddii Ilaahay idmo. Heesta inoogu xigta?
Heesta inoogu xigta Walaac baa la yidhaahdaa.
Heesta Walaac.
Haa, waxaa sameeyey abwaan Welcome Weel Xaaji, aan aada u salaamayo, abwaankayga qaaliga ah, aan aadka u jeclahay. Laxanka waxaa saaray Cabdicasiis Iskalaaji, fanaan igu qaaliya, aad baan u salaamaya, fanaan Soomaaliyeed.
Dhammaantood.
Muusiga waxaa tumay muusishinkayga aan aadka u jeclahay isagana, Maxamed Deeq Bardad.
Waa tahay. Mar kale Leyla Ubax iyo weliba heestaasi soo dhawaad.
Wadnihii ku tabi jiray, indhihii ku weheshaday, afkii ku warami jiray, ee wanaagoodii madgudi.
Jiray indhihii kuwa heshaday, afkii ku warami jiray ee wanaagoodii madgudi. Anoo caasha ku wada inta ku walwalayood ragba ilaa waa intahay ayaa weerarigu tahay. Anoo caasha ku wada inta ka walwalayood ragba ilaa waa intahay ayaa weerarigu tahay. Weer hore ayaa tidhi haddi boqol wajiilu xumaan kugula wiirsado, weliga dheg haw dhigin isaga walaaciye. Weer hore ayaa tidhi haddi boqol wajiilu xumaan kugula wiirsado, weliga dheg haw dhigin isaga walaaciye. Wahaankii ihan jiray dhibkii igu wadhnaan jiray, wixii horay idaashaday ee haddeer waan ka waasamay. Wahaankii ihan jiray dhibkii igu wadhnaan jiray, wixii horay idaashaday ee haddeer waan ka waasamay. Anoo waali ku jecel dadka ka walaashaday, naftu kuwan jalan tahay ayaa sii wadacan tahay. Anoo waali ku jecel dadka ka walaashaday, naftu kuwan jalan tahay ayaa sii wadacan tahay. Weer hore ayaa tidhi haddi boqol wajiilu xumaan kugula wiirsado, weliga dheg haw dhigin isaga walaaciye. Weer hore ayaa tidhi haddi boqol wajiilu xumaan kugula wiirsado, weliga dheg haw dhigin isaga walaaciye. Weer hore ayaa tidhi haddi boqol wajiilu xumaan kugula wiirsado, weliga dheg haw dhigin isaga walaaciye.
Waa tahay daawadayaal, heestaasina intaasi haan uga gudubno. Leyla.
Hee walaal.
Heesaha aad qaadid ma isleedahay waxaa jirta hees xilligii aad duubeysay heesta kuugu dhib badan? Ma jirtaa hees kuugu dhib badan?
Maya.
Heesaha ilaa imisaad ku xafidaa xafidkooda?
Wax yar baan ku xafidaa. Hees walba horta dee waa sidaad heesta jacaylka ah iyo heesta nacaybka ah isku si uma xafido.
Waa tahay.
Heesta jacaylka ah markiiba waan xafiday, dareenkayga ka turjumayso, hal daqiiqo iguma qaadato, laakiin ta kale waa laga yaabaa inaan anigu ka yar warwareego.
Marka taas waxaad leedahay dee ma jeclaysatid inaad qaadid?
Haa. Asaanay ahayn mid aan ulajeedo ka leeyahay.
Markaas ulajeedo leh.
Haa,
Waa tahay, waa tahay. Leyla, heesahaagu inta badan waa muusig. Weli ma isku dayday inaad qaadid hees kaban ah? Haddaad Marka ma is leedahay heesaha kamanka iyo heesaha muusiga way kala dhib badan yihiin?
May, iskuma dayin. May, way kala macaan yihiin. Runtii waxaa odhan karaa heesaha kamankaa macaan.
Aada iyo aad.
Wax ka fiican male, waa jeclahay. Dadkii horeana ku heesi jiray xitaa waa jeclahay inaan in badan ku heesa, laakiin waa ku heesaya insha Allah, waana soo wadaa.
Waa tahay, waxaan filayaa Leyloy hees kaman ah waanu kaa sugaynaa in badan baa heesahaagu ay muusig yihiin.
Insha Allah,
Runtii fanaanad aada u cod macaan ayaa tahay, fanis badan ayaad leedahay dabcan.
Insha Allah. Insha Allah, xabiibti, mahadsantahay.
Faniskaagu dhalinyaro keliya ma aha, dadka waaweyn xataa waxay rabaan heesa ay ku raaxaystaan.
Si fiican.
Marka heesaha kamankana dhankaaga waanu kaa sugaynaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah, macaane.
Waa tahay, heesta xigta, Leyla, waxaan filayaa waxa weeye waxaan jecelnahay dadka inaanu hadba hees aanu u saarno oo inaan hadal ku madadaalin.
Si fiican.
Waa tahay, heesta xigta.
Heesta xigta waxaa la yidhahdaa Kaaftoon. Waxaa sameeyey abwaan da'yar Maxamuud Jooqle la yidhaahdo. Muusig laxanka waxaa saaray Maxamed Libaax, alfanaan Maxamed Libaax, oo bulshada wada garanaysaa. Muusigana waxaa tumay macalinkayga qaaliga Maxamed Deeq Barda.
Waa tahay, markana hayehe Leyla.
Kaftoomi weydo kibirkiyo qabkaagii, kobta ay ku geeyeen kurba iyo xanuuniyo kadad caashaq weeyaan. Kaftoomi weydo kibirkiyo qabkaagii, kobta ay ku geeyeen kurba iyo xanuuniyo kadad caashaq weeyaan. Kaloreeto aniga koolkoolinaayo caashaqa kabaaye, kasbashada naftaadii ka dalacay hadeerta. Kaloreeto aniga koolkoolinaayo caashaqa kabaaye, kasbashada naftaadii ka dalacay hadeerta. Kalinimo ma fiicine, karti ruux la siiyo, gargareeya noloshan ka dalbaday Ilaahay, gargareeya noloshan ka dalbaday Ilaahay. Kalinimo ma fiicine, karti ruux la siiyo, gargareeya noloshan ka dalbaday Ilaahay, gargareeya noloshan ka dalbaday Ilaahay. Kuan dooni maaye ka arkiyo dhibaatada adiga isu keene, kulaylkaan ku haystaa miyankaaga naxaya. Kuan dooni maaye ka arkiyo dhibaatada adiga.
Isu keene kulaylkaan ku haystaa miyankaaga naxaya. Kaftankiyo jacaylkaad kasi weyday adiguyo hubka ruuxa jabisood kaga guurtay meel madhan, meel madhan, kalma lagama doone. Kaftankiyo jacaylkaad kasi weyday adiguyo hubka ruuxa jabisood kaga guurtay meel madhan, meel madhan, kalma lagama doone. Kelinimo ma fiicine karti ruux la siiyo gargareeya noloshan, noloshan ka dalbaday Ilaahay, gargareeya noloshan ka dalbaday Ilaahay. Kelinimo ma fiicine karti ruux la siiyo gargareeya noloshan, noloshan ka dalbaday Ilaahay, gargareeya noloshan ka dalbaday Ilaahay. Kelinimo ma fiicine karti ruux la siiyo gargareeya noloshan, noloshan ka dalbaday Ilaahay, gargareeya noloshan ka dalbaday Ilaahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan. Barnaamijka Leyla Ubax ayaa marti iigu ahayd. Waxaan filayaa heesaha toddobaadkan Leyla ay barnaamijka inoogu soo bandhigtay inaad ka wada hesheen. Leyla, waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Ciddii halkaan aad jeceshahay inaad ka salaantid iyo ciddii markaasi aad jeceshahay inaad halkaan uga mahad celiso, hadday noqoto abwaanada, mulaxamiistayaasha iyo musishinada intaba.
Bismillaah, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, abwaaniinta Soomaaliyeed sidoo kale, taageerayaashayda meel kastay kala joogaan, familkayga dhammaantood aad baan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyadii macaan oo iga fog, aad baan u salaamayaa hooyaday qaali. Sidoo kale shaqaalaha Puntland TV, dhammaan wixii fankayga garab iga siiyey aad baan u salaamayaa.
Waa tahay Leyla.
Adigoo Khadraana waa ku salaamaya.
Aad Leyla,
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibtay qaali oon aada u jecelahay, saaxiibtay Rumaad, oo heesta ugu dambeysa aan u qaadi doono iyada aan ugu talagalay, Ifraax. Waxay iga jirtaa Xamar. Aad baan u salaamayaa saaxiibtay qaali.
Waa tahay Leyla Ubax, waxaan jeclahay dhammaan intii aad halkan ka salaantay inay salaantaada kaa guddoomeen. Aniga oo shaqaalaha Puntland TV dhammaanteedana waan kaa guddoonta, taa mid lamida hawada kusoo marinayna. Heesta ugu dambeysa ee Leyla aad barnaamijka inoogu soo xiraysa ayaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa erayada iyo laxanka iyo muusiga cida iska leh.
Ereyada heesta ereyadeeda waxaa iskale abwaan Kowtame, abwaan la yidhaahdo aan aada u salaamayo, Gaalkacyo ku sugan. Laxanka iyo muusigaba waxaa iskale macalinkayga qaaliga ah, Maxamed Deeq Bardad. Jigjiguu ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kasoo furdaamiyo.
Waa tahay daawadayaasha qiimiga qaayaha iyo weliba qadarinta inaga mudan, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti inoogu ahayd Leyla Ubax oo ka tirsan kooxda Mahuraan Band. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaynu idinka tegaynaa anagoo isku duuban bahweynta TV-ga iyo weliba raadiyaha dowladda Puntland. Sidaas iyo nabadgelyo. Sida heesta.